Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan fadhinaa Masjid Sunna, Atlanta, Georgia, gobolka Georgia weeye. Sidaan sheegay marar badan, waa masjidkii u horreeyey aan Soomaali ahaan bay off noqdo oo aan ku yeelano Maraykanka. Canada Masjid Khaalid oo horreeyey, Ibnulwaliid. Halkan Maraykanka gobolkan waxaa u horreeyey Maraykanka gobol masaajid aan yeelano. Masaajid kale oo kira ah oo la asaasay way jireen, laakiin masjid la yeesho, lahaanshaha ahaan la iibiyo, farraysinna loo sameeyo oo gobollada loo wareego oo lacagtiisa saa Soomaalidu ku bixiso, masjidkan baa u horreeyey, alxamdulilah. Wuxuu ku yaalaa magaalada Atlanta, Georgia. Masjid Sunna waa markasu dacwa baa la yidhahdaa, Masjid Sunna and Dacwa Center. Magaalada Atlantana waxay ka mid ahayd meelihii dadka Soomaalidu ugu soo horreeyeen ay yimaadeen berigii qaxootiga 90-meeyadii loo yimi. Waxaana sharafii ahayd, Ilaahay fadligiis, inaan ahaa imaamkii u horreeyey markaas masjidkan markii aanu asaasnay ee la furay official ahaan 15-kii Sebtembar 1999-kii aan imaam ka noqdo, alxamdulilah. Kadib masjidkuu sii ballaartay, waa lasii hagaajiyey, dhismayaashiisa way sii bateen, masaajid badanna way ka dhalatay, alxamdulilah, oo gobollada kala duwan ama isteedyo kala duwan ay Soomaalidu ku yeelato, Ilaahay fadligiis. Kadibna waxaa dhismay golaha imaamyada oo dallad u ah masaajidda Soomaalidu markaas ay lahayd. Wuxuuna ka mid yahay Masjid Sunna masaajidii lagu asaasay ee toddobada ahaa ee u horreeyey ee dalladaas oo maanta 30 masjid wax ku dhow maraysa, in uu ahaa masaajidii u horreysay wax ka asaastay inuu ahaa. Marka dibaddana waan u bixi doonaa, waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala dhulku intuu baaxad leegyahay. Dhulku hadda 11 ekar buu ku dhow yahay taqriiban. Berigii hore wuxuu ahaa 7 ekar wax ku dhow asalkii hore aan gadnay, laakiin dhulal kaleeto iyo guryo kale ayaa jira oo lagu soo daray intii ka dambeysay. Waxaa midigteyda fadhiya Sheekh Nuux Ciise Iimaan, imaamka masjidka, kheyr Allah siiyo, oo imaamka masjidka hadda ah, iyo Sheekh Cabdinuur oo isaguna madrasada iyo iskuulka masjidka maamulana ka ah, culimadeeda masjidka ka mid ah. Arday badan oo tiro badan iyoba hadda maasha Allah ka socda. 18 sano way taqriiban hadda masjidku intuu asaasan yahay. Bal hadda heerka uu joogo, waaga hore sidaasuu ahaaye, ayaa culimada aan u deynayaa Sheekh Nuux kelimad kooban iyo Sheekh Cabdinuur. Tafadal, Sheekh Nuux.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Anigu waxaan kusoo biiray masjidka sanadkii 2007-kii bishii June. Marka masjidku markaas xoogaa mushkilad yar oo qabsatay oo imaamkii joogi jiray iyo kala qabsatay communityda ayaan kusoo beegmay. Marka xoogaa masjidku wuxuu ahaa kala jab baa jiray, laakiin Ilaahay xamdigiis waa ka kabanay, waa laga soo kacay. Waa fiican yahay masjidku haatan, meel fiican uu marayaa, Ilaahay xamdigiis. Waa xagga dacwada, jimcaha meel la kala istaago ma laha, madow iyo caddaan, ajaanib iyo Soomaali, waxaan imanin ma jiraan, waa buuxsamaa. Markaasaa qolaalka loo furaa. Alxamdu lilah, waa nimcaysannahay, barwaaqaysannahay. Wixii ku saabsan ardada iyo tacliinta waxaan u daynayaa maamulahan u daynayaa, isaga ayaa gacanta ku haya, ma rabo inaan dhex galo. Wabilaahi towfiiq. Marka waa khayraysanahay, Ilaahay xamdigiis, waana fadligii dadkii asaasay ayaa maaragtay fadligan iska lahaa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo abshirta waafajiyey. Sidaas ayaan ku daynayaa, wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Nuux. Sheekh Cabdinuur waanu daynayaa. Sheekh Cabdinuur haddee dhalinyaradii dacwada min qadiim weeye, jaamica islaamiyana ka soo baxay Madiina, alxamdu lilah.
Kadibna waddankaa yimi, dacwada markaasna lasoo qabsaday halkan inuu ka noqdo imaam iyo maamulaha dugsiga iyo madrasad, markii dambe iskuol caadi oo la furay. Intaba sheekha naga siinaa warbixin yaroo kooban insha Allah. Tafadal Sheekh Nuux Cabdinuur.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Maasha Allah, horta marka koowaad waxa Allah ayaa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa sheekha oo na soo booqday, ahna aabihii masaajidkan. Howlo badan macnaha masjidkan ka socdana asaga iyo dadkii markaasi joogay ee la asaasay ay fadligeedu ku noqonayo. Allah subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Uu u wen yahay adeer Maxamuud oon maanta aan la kulanay. Masjidkan waxaan imid sanadku markuu ahaa 2003-da bishii Juun.
Masha Allah.
Waxaan joogaa 14 sano iyo bil ayaan joogaa. Markaas dacwada markii aan ka bilownay meeshan, arday yar ayaa dhiganaysay oo 100 iyo wax ah. Dugsi taxfiida ayaa ku yaalay oo ilaa iyo 30 arday ay dhiganayso. Maraaxil kala duwan ayuu soo maray masjidka, sida uu Sheekh Nuuxba sheegay. Waxaa jiray markaa oo masjidka hadda xaaladiisu ay maraysaa, bulshada oo bulsho kala duwan oo muslimiin ah ayaa aada ugu xiran, oo ay ka mid tahay jawaanibta kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay, rag iyo dumar, caruur, jinsiyado kala duwan iyo qowmiyado kala duwan intuba. Waxaa ugu badan dadka Soomaalida ah, waxaana ku xiga dadka Itoobiyaanka ah. Qowmiyadaha kaloo kala duwanna dhammaantood qeyb ayay ka yihiin. Dugsiga waxaa dhigataa ardo ilaa lagu qiyaasay 600 iyo wax kasii badan, waana saddex qaybood. Qeyb waa qeybta sabtiya Axadda ah oo ardada dhigata ay yihiin ardada iskuulaadka aada, subaxdii iyo galabtiiba dugsigu waa buuxaa. Qeybna waa qeyb xifdiga loogu talagalay oo ardada qur-aanka xifdisa ah. Waxaa ka takharujiyay oo hadda jooga arda fara badan. Sanadkay ugu yar tahay waxaa qur-aanka ku dhammaysa 17 arday masjidka. Bisha Julaay 29-keeda ayaan hadda waxaan leenahay graduation. Bil kastoo Julaay ah ayaan graduationka u dhignaa ardada. Marka sanadka ugu yar dhowr iyo toban arday ayaa ka qalin jebisa, qur-aanka ku dhammaysa. Taraawiixda sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba waxaana tujinaya waxay ahaayeen ardadii ka takharujtay madarasadan. Wuxuu masaajidku leeyahay qeyb xifdiga loogu talagalay oo maanta sheekha uu ka duubaya cajalo iyaga oo qur-aanka tadriibaad ku sameynaya. Waxauu leeyahay masjidku qeyb sidaasoo kale ah academic ama waxbarashada caadiga ah. Waa iskuul ka bilowda sanadka pre-K-ga waxaa la yidhaahdo ama sanadka koobaadka, 2 sana ka hooseysa pre-K iyo kindergarten. Waxaa ku xiga markaasi sanadka koobaad ilaa iyo sanadka sagaalaad ayay hadda marayaan. 5 sano ayuuna iskuulkaasi hadda dhisan yahay. Iskuulkaasi waa laba qaybood oo isku xiga, oo ah qeybta online ah iyo qeyb macalimiintooda halkan ay yihiin ay ka dhigaan. Marka laga hadlayo iskuulaadka gobolka, waxay ku jiraan ardadooda ardada ugu sarreysa, darajooyin aada u fiican ayay keenaan, ayaga oo qeybahaasna ay u weheliyaan qur-aankii ay ku xifdiyaan iskuulka dhexdiisa, saacado ay ku qaataan. Marka afarta beri, marka Jimcada iyo Sabtiga Axadda laga reebo, ayay yimaadaan subaxdii aroortii ilaa iyo galabtii 3da galabnimo. Dugsiga sidiisa kale waxa weeye wuu isku xiran yahay, hal maamule oo guud ayuu leeyahay. Waxaa kale oo jira macalimiin fara badan qeybaha kala duwan ee dhiga, ilaa iyo 30 macalin wax ku dhow ayaa dhigta, oo ay ku jiraan kuwa iskuulka dhiga iyo kuwa qur-aanka dhiga intaba. Alxamdulilah, masjidka jamaacadiisu way badan tahay. Toddobada maalmoodba duruus ayaa ka socota. Waxaa jira muxaadarooyin khaasa, luuqadaha kala duwan ee Ingilishka iyo Carabiga iyo Soomaaliga ayay ku baxaan. Ardadii macahadka dugsiga ku bilowday 2004-tii baa hadda sheekhyo ka ah oo khudba jimcaada iyo ka jeedisa. Alxamdulilah, waxaan filaynaa rajadanaduna ay tahay inaan ducaad badan soo saarno, gaar ahaan dadka jiilkan ah ee ku hadla luuqadda Ingiliishka, in badan oo ka midana ay ku dhasheen waddankan, aananna fahmaynin luuqadii hooyo, isla mar ahaantaana u baahan laftirkoodu inay gaarsiiyaan wacdiga iyo diinta dadka kale. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Baaraka allahu fiik, Sheekh Cabdinuur, aada baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan jeclahay inaan insha Allahu tacaala bal Masjid Sunna iyo qeybaha uu ka kooban yahay inaan xoogaa jowlo kusoo qaadano.
Waxaa laga yaabaa netka liveka inuu goo, laakiin dhanka kale aan kasoo gelaya banaanka ma gaaraya wirelesska?
Ma go'ayo, si fiican wuu ku xiran yahay wirelesska.
Okay, marka waan ku baxaynaa insha Allah. Horta masjidka gudihiisa haddaan idin tuso, hadda waa goor weli casarkiina laga baxay, maqribkiina aan la gaarin oo masjidka laga kala maqan yahay, laakiin masjidka baaxadiisa haddii aan ogaano, qaybtan waa qaybta hore oo mimbarka u dhow masjidka weeye, gogoshiisa iyo heerkiisa.
Waa kuwaan, waxaana waa xafiisyadii, Kow, labo, saddex, library,
Albaabkaas dambe waxaa laga galaa qaybtii dumarka iyo iskuulka, iyo qaybtaas dambe oo sheekha deganayona waa musqulihii dhinacaas.
library,
Dhinacan waa librariyadii iyo kalaasyadii qaybo ka mid ah, stooradii baa dhinacan ah.
xafiiska imaamka,
Dhinacan hore xafiiskii imaamka iyo mimbarkii iyo qolka imaamka oo halkan isaguna ka mid ah. Qaybahaas waa qaybaha hore masaajidka.
library
Library buu leeyahay masjidku, maasha Allah.
waa buuxa, library kitaab.
Waa librariga masjidka ama oo kutubta iyo wax lagu akhristo. Xafiis administrationka ah baa raacsan oo ruleskiisa iyo wixiisa. Marka maasha Allah, maktabad weyn ayaa taalla oo laga daalacdo. Xagan kalaasyo baa ku jira dhinacan, soo maaha?
Nalka.
Iyadana aan idin tusi doono hadda, sidaad nala arki doontaan.
Room number 6.
Room number 6 wey. Rag baa ku ictikaafa meelahan maaragtay markii ramadaanka iyo tahay iyo nasashada. Waana class, waa room ardaydana subaxdii wax lagu dhigo, sabuuradeedii iyo waxeedii bay leedahay, maasha Allah. Masjidkan waagii hore macmad nimanka hindiuska ah ayaa iska lahaa, aan ka saarnay Ilaahay fadligiis.
Maal Christmas
Dhinacaas waa dhinacii musqushii iyo weysadii, iyo halkan riddan waa naga daboolan tahay oo gadaal baan ka iman doonaa. Sawiradii masjidka iyo faysasku soo maray iyo heerarku soo maray iyo dhismayaashiisii baa qaybo ka mid a halkan sawiradeeda ku taallaa. Faces of Masjid Assunna. Marar buu wuxuu ahaa markii baarkinada iyo la hagaajinayey, la dhisayey, heerarkuu soo maray waaye masjidku.
Markii koowaad intaan la dhisin
Markii hore intaan la dhisin saasaa baabuurta iyo loo dhigi jiray oo waddada ciid buu ahaa iyo meelo maaragtay aan weli aada u dhisnayn.
ciid oo ahay.
Kadibna waan arki doonaa banaanka iyo baarkinka sida loo dhisay, qolalka heerarka lagu daray, dhismayaasha lagu daray waaye.
Oh, sorry.
Adeer, haye, maxaa tahay adig ka mid?
Mhm.
Yeah.
Well,
Are you the students of Masjid Sunnah?
yeah.
And which level? Where you are in the Quran now?
Isra.
Huh?
Isra.
Surah Al-Isra.
Mhm.
Soo akhrin kartaa?
Huh?
Can you read it?
Yeah.
Okay, take out this. Read.
Should I
Or you are not ready?
Huh?
Are you not ready?
Waa xishoonaya,
I know some of it. I know some of it.
Huh? Are you ready?
waa xish waa xishoonaya, waa xishoonaya, waa xishoonaya, waa xishood badan yahay Cabdiraxmaan.
Okay. Waa halkanna waa qolka kaleeto oo fasalka kale toddobaad, taxfiidka.
Taxfiidka waayo khaas u yahay.
Taxfiidka weliba si itqaan ah loo xifdiyo. Macalinka halkaasuu fadhiistaa, wataan haddaaye lifeka marka sameeyey. Qol weyn waaye oo ugu daray gadaal masjidka lagaga soo daray. Dhinacaas sabuuradiisa, gabdhuhu xagga ka soo galaan, wiilashu xagga ka soo galaan. Waa goglan yahay si fiican, sabuuradii xagga u taalla oo loo kala xijaabaa.
Xijaaba u yaal gabdhaha iyo wiilasha.
Maasha Allah, macalinka halkaan fadhiista, alaabtiisa u taallaa. Marka waa waysan tahay, maasha Allah.
السلام عليكم.
Kaan Cabdi Isaaqa la yidhahdaa, guddiga wuxuu ka mid yahay ragga odayaasha ahaa ee masjidkan waagi hore nala asaasay.
Hadalaa la
Life way aan ku jirnaa masjidka adduunka la tusaayo.
qolkan,
Cabdi Isaaq, haye, kheer soo maha umar ya hay hay hay, weysayso weysayso, insha Allah kheer waan ku rajeynayaa.
qolkaana lagu siyaadiyey conference roomka
Halkaan conference room iyo ardayda iyo habeen iyo maalin qulqulays masaajid, insha Allah. Masaajidka mar walba waa camiran yahay. Qolkan waa conference roomka ama qolka shirarka oo markii oo macalimiinta ama iskuulka ama guddiga masjidka.
shirarka guddiga.
Maasha Allah, meeshan waagii hore waxay ahaan jirtay corridor keliya oo la iska marmaro, laakiin hadda studio xataa maaragtay, maasha Allah, barnaamijta iyo lagu diyaariyo ayaa ah. Waa shirka oo qolka lagu shiro.
Barnaamijta iyo lagu diyaariyo oo wixii la duubayo, meediyada la gelinayo. Rag badan oo maasha Allah dhalinyaro ah hadda nabti mashaariicda khayriga ah mar kasta oo la asaaso khayr badan iyo dad badan baa isaga dambaynaya jiilal. Wixii wax qof leeyahay ma aha, waa wax ummadi leedahay. Marka mar walba dad baa ku siyaadaya, dad cusub baa imanaya, dhalinyaro cusub baa imanaysa. Maxamed, soo dhawow, macallimiinta ka mid ah hadda Maxamed Ibraahim, dhalinyarada ya youthka iyo dhalinyarta iyo organizationkeeda u qaabilsan.
Media.
Hadda waxaan u malaynayaa wuu dhalanayay markii aanu masjidka asaasnay. Meeqa sana horta jirtaa, Maxamed?
22.
22 baa jirtaa.
Aha.
Markaan masjidka asaasaynay 99-kii, macnaha waxa waye 4 jir buu ahaa, isagoo kale aan u diyaarinaynay.
Maasha Allah.
Marka waxaad arkaysaan wixii ummadi iska dhaxlayso oo Ilaahay dartiis soo asaaso oo generationka generation kadib ay qabsanayaan. Waa sida aan rabno mu'asasaadku inay noqdaan. Ma aha mu'asasa hal qof keligiis ku taagan, markuu dhintana dhimanaysa. Ma aha waxa aan u soconno iyo maraakista aan rabno inaan asaasno adduunka. Taasna waxaan leeyahay dadka ducaadda ah iyo dadka ahlu khayrka, waxa asaasaysaan ha noqdo wax laydinka dhaxlo oo layska dhaxlo oo jiilka jiil ama generationka generation la dhaxlo, ayuu noqonin one man organization. One man organizationku sidiisa ma najaxo. Taasna waan kula talinayaa dadka ducaadda iyo dadka khayrka. Dad baa jira nashaad leh oo wax badan sameeya, khayr sameeya, laakiin noloshooday ku xidhanta. Markuu qofkaasu dhinto, shaygaas waa dumaya. Taasuna mid saxa maaha, mid fiicanna ma aha. Marka waxaan ka wadaa Maxamed isagaa hadda wuxuu yahay mas-uulka youthka iyo dhalinyarta. Saan sheegana waa 22 jir hadda. Waktigii masjidkan aan asaasaynay 4 jir buu ahaa baan umalaya, 99, soo maaha saas? Bal ka warran youthka iyo hadda arrimihiina iyo kolley hadda mar walba Facebook iyo waa idinku arkaa Masjid Sunna Facebook, Snapchatkiina aad baad usoo gelisaan. Hadda ardayda iyo dhalinyarta bal ka warran.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad si fiican u socotaa oo youthka waa u socdaa programyada, hadday aan ahaan lahayd dhinaca soccerkii, basketballkii, dhinac walba, footballkii.
Haye, haye, ha, maasha Allah, maasha.
Marka aad u socdaa gudaha Atlanta gudihiisa iyo banaanka markii Ohio iyo banaanadana waa Ohio iyo Minnesota iyo meelahaas waa tagnaa.
Banaanadana waa tagtaan, Ohio iyo stateyada kale iyo Nashville iyo Minnesota iyo waa tagtaan. Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaan maxaa ku duubtaan? Barnaamijta waa ku duubtaan?
Meeshaan muxaadaraadkii iyo waxaan ku diyaarinaa programka sheekha markuu leeyahay oo kale aan ku diyaarinaa. Marka kabacdina YouTube-kii, Facebook masaajidkaan gelinaa.
Maasha Allah, maasha Allah. YouTube-ki iyo Facebook masaajidkaad gelisaan. Maasha Allah, si laydinla socdo khayr weeye. Baaraka Allahu fiikum. Banaankan hadda waxaan rabaa inaad aragtaan masjidka baaxadaysa.
Waa Khaalid, one of the students.
Ninkan maxaa lagu magacaa, adeer?
خالد.
Khaalid. Khaalid ayo? Khaalid, Khaalid Xirsi.
حرص.
Okay, are you a student in the masjid? Ma arday baa tahay masaajid masjidka?
Waa ninka salaada noo adimayo.
Ha, ma ninka addamayeyba, casarka addamayay. Maasha Allah. Khaalid, casharkee ku jirtaa darsiga hadda? Qur-aanka xagee maraysaa?
منافقون.
Suurat Almunaafiquun akhriba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسول الله والله وإنك لرسوله وإن الله
Inaka larasuuluhu
Wallah.
wallahu yashhad.
والله نشهد إن المنافقين لكاذبون.
Maasha Allah, Allah barakeeyo, waa kugu kedinay. Khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah.
Waa calaa nidma Cabdirashiid, macalin Cabdirashiid
Meesha waxaa la socota haddee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, saaxiibkay, khayr Allaha siiyo, ahlulqur'aanka ah.
sidiis u akrinaa ma
Naqmadiisii iyo codkiisii baa meeshan ka socda. Maadaama macallimiinta qaar ka mid ay yihiin ragga isaga laftigiisa ijaazada ka qaatay, sida hadda ardayga yarka aad ka arkayseen, kulligood waxay u wada akrinayaan sidii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Maasha Allah, naqmadiisii. Brother Abdullah, masha Allah, Abdullah Gala, I'm on live about Masjid Sunnah. Oh, yes, masha Allah. Ninkan waxaa la yidhahdaa walaalkay Cabdallah Gala, waa walaalkeen waddanka Haiti buu ka yimi.
Farmheyri
Waa raggii masjidka maalintaan asaasnay 99-kii. Ninkaas wuxuu ka soo drive gareeyaa ama ka soo salaada fajar xataa ma gafto. Wuxuu ka yimaadaa 30 mile meel jirta, 20 daqiiqo buu soo drive gareeyaa subaxii masaajid kusoo tukadaa Masjid Sunna.
30 maylo ka yimaada.
Yani ya maasha Allah, weliba isagoo shaahi wada buu keenaa, salaada fajarna kasoo qayb galaa. Khayr Allah siiyo, oo shaahiisi wataa oo dadku 10 sano muddo ka badan shaaha saas u keenaa. Khayr Allah siiyo.
Wixii mashruuc ah oo khayr ah Ilaahay baa dad u sameeya. Masjidkan waa xubbigaygii koowaad ama jacaylkaygii koowaad weeye. Hala yaabinina haddii aan idin soo marmarsiiyo ama meelaha idinkaga soo duwalo. Maxaa dhacay? Carabtu waxay tidhahdaa: "Ma alxubu ila lilxabiibi alawal, naqil fu'aadaka xaysu shi'ta min alhawa, ma alxubu ila lilxabiibi alawali." Yacni meeshaad rabto hawadaada gey, jacaylka qofkii hore unbaa leh. Saasay haweeney baa ninkeeda baa yidhi oon dumar kale la guursaday saa ugu gabayday baa la yidhi. Bannaankii taaganahay hadda Masjid Asunna. Horta bal banaanka si fiican u fiiriya, baarkinadu intay leegyihiin. Khaasatan waxaa laga yaabaa qolooyinka Ingiriiska iyo meelahaas oo dhulka cariiriga ah lagu imtixaamay in ay arkaan baarkinka keliya wuxuu qaadaa ilaa 400 gaari inta rasmiga ah. Dhulkan hawdka ah oo masjidka ku dhex yaal, cid deris ah oo nagu qaylisa ama nagu maaragtay waxaysa ma laha, alxamdu lilaahi. Geedahaas iyo hawdkaas oo markaan rabno aan jari karno ayaa ku xeeran masjidka.
Markii la doonaa la jarayaa oo lagu ziyaadin.
Dhinacan xagga qiblada ah waxaa ka xiga, aan idin soo tusay wax yaree, carruurta meelay ku ciyaarto oo basketka iyo dhulkan basketka aad looga yaqaan Maraykan badan. Marka hadda waa kuwa ciyaarka ciyaaraya. Masjidka inay had iyo jeer joogaan oo masjid ku xirnaadaan ayaa loogu talagalay, oo aan hadda sawirkiisa idin tusaayo. Masjidka iska leh, alxamdu lilaahi. Marka dhul weyn oo baaxaddiisu aad u weyn tahay, 10 acre ku dhow ayuu masjidku hadda ku fadhiyaa, Ilaahay fadligiis. Dhinacan waa masjidka qibladiisa, waxaa ka dambeeya dhismayaasha.
Fadhiistaan carruurta ku ciyaarsiiyaan.
Haa, carruurta ku ciyaaraan, maasha Allah.
Xagga waaye dhinaca
Wifi-gii baa wuxuu iga gaarayaa hal xab, hal ilig, hadda hal ilig buu leeyahay. Marka inuu iga go'aan ka baqaya xaggaan usoo noqon, dhinacaana ka soo wareegi.
wifi-ga xagguu yaallaa, midaa xagga yaalla.
Haa, dhankaas waa dhanka iridka laga soo galo masaajidka, geedkii weeye xaggaa sida aad uga aragtaan. Marka dhankan kalena waxaa naga xiga guryo kale oo xataa dadkaas ay leeyihiin oo masjidka iyo dadkiis. Haa, wifi-ga xoogaa dhinacaas go'ay. Hadda waxaan soo galay qaybta iskuulka, asxaabay.
Achievementiga ardada
Waxaan soo galnay qaybta iskuulka. Xoogaa buu naga go'ay, raalli ahaada. Qaybta iskuulka oo masjidku iskuul buu leeyahay, iskuul nidaamsan oo si academic ah, oo dugsigiina ardaydu xufaad ay ka soo baxaan, isla mar ahaantaasna tacliintii caadigahay ay halkan ku wataan isla halkan oo aanay meelo kale dhex gelin. Marka halkan waxaan aad ujeedaan Asunna School Wall of Recognition, yacni iskuulka waxa waaye shahaadooyinkii achievementiga ardaydii, yani waxyaalo badan xaqiijisay baad ka arki kartaan.
star students, ilmaha
Ilmaha starska ah oo yani aan iraahdo
wiig walba kuwa
week walba kuwa maaragtay ku guulaysta, Warda, maasha Allah, Cabaas Salaad, maasha Allah, Meerqani, Amiin waa Suudani, magacaas sida ka muuqata, Najaat Axmed.
Marqaan
Dhinacan shahaadooyinkii ardayda maaragtay achievementiga sameeyey oo maaragtay halkan aad ku arkaysid, Aadan Xasan, achievement, Asunna Academy baa lahaa.
Abaasaan,
Waa ujeeda Aadan Xaaji Jaamac, maasha Allah,
Aadan Xaaji Jaamac, Mumtaaz Ibraahim.
Mumtaaz Ibrahim, saas oo kaleeto.
Kuwa waa kuwa Qur-aanka dhameeyey.
Kuwana waa kuwa Qur-aanka dhameeyey, completion of the Qur'aan waaye, ardayda Qur-aanka dhamaysay, saas oo kaleeto. Misal halkaan ku arkaa Cabdallah Warsama, maaragtay, saas oo kale Haashim Cumar, completion of the entire Qur'aan, Qur-aankii oo dhan 30-ka jus inuu dhameeyey. Marka wallkan oo dhan waxa waaye ardayda Qur-aanka dhammaysay waaye. Dhinacaana iskuulka academiga weeye. Markaan sii galno, Sheekh Cabdinuur baan la soconnaa oo ah maamulaha.
Tiimamka Islamic
Tiiman bay u samaysan yihiin, sida sheekh sheegay.
study
Asunna School, this certificate is awarded to Team Abubakar, teamka Abubakar, ha, Islamic Studies competitionka ku guulaystay.
waa team Islamic study ku guuleystay.
Waxaan wixii dhameeya Qur-aanka waa intii dhamaystay dhinaca graduation.
Ha, maasha Allah.
Intaan iclaanaadka waaye.
Halkaana waxa waaye welcome calendarka iyo Naanada iyo waxyaalahaas baa la geliyaa. Fasalladii iyo galaasyadii baan marka dhinacaan hadda soo galnay. Sidaa ujeedaan, iskuulka galaasyadiisii dhinacan aan ka soo galnay. Halkan waa class, maasha Allah. This is one class wey, hal class wey. Macalinku meesha fadhiisanayay. Halkan waa class kale, Sunna Academy students feedback, caruurta feedbackooda iyo ra'yigooda la aruuriyo.
Kan waxaa waaye ardada ra'yigooda la aruuriyaa, waxaa lagu dhisaa marka
Sunna Academy students feedback
ardada waxay dhahdhaheen waaye waxay la soo
ama iqtiraax, suggestions hadday keenaan, wixii ay talo ardaydu ku darsanayaan iskuulka. Ma ujeedaa? Halkan waa class ka mid ah kalaasyada, maasha Allah. Room two waaye. Ilaahay barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala.
Mid kale waa kuwan ayagaa iskale qolada.
Halkan waa meelaha ay alaabta ku xafitaan, lockerskoodii,
localiska waaye. Shahaadadaas waa qofka ugu organisan
buugaga iyo ay ku xafitaan. Iyada laftigeeda shahaadaad bay leedahay oo ardayda ugu organisan, waxooda aanay kala daadaadsanayn oo waxooda xafidan yihiin, hagaagsan yihiin.
organization.
Extra offer shahaada la siiyaa. Dhinacan waa room three isaguna, oo waxa waaye roomka class weeye, classyada ka mida, maasha Allah, oo ardayda ay fadhiistaan. Islamic Studies Stars, qolka halkaasaa loogu qoray Hanad, Xaliima, Malaki. Maasha Allah, ardayda meesha ku qorqoran waa ujeednaa. Masjid Sunna Dacwa Center waaye aan meeshaan ku wareegayno weli, saan idin sheegay oo 99 aan halkan iridan banaankii waaye, dhinaca exitkii waaye.
Musalli ma xirino irda banaanka loo baxo, irid gadaal.
Dhinacan weli iskuulka dee inaan dhul badan buu haystaa oo aan kusii ballaarino oo lagu sii ballaariyo loo baahan yahay, la dhiso dhismo guud, insha Allahu tacaala.
Office waxaa waaye officeka iskuulka, officeka iskuulka.
Halkan officeka iskuulka waaye, maamulkiisa uu ka socdo, maasha Allah. Halkaa waraaqihii, shahaadooyinkii, alaabtoodii, waxyoodii dadka u yimaada, guestiska ayaad ka arkaysaa, maasha Allah. Maamulka iskuulka ayaa halkan laga maamulaa. Dhinacana aan ka baxno xagga halkan dumarkii waaye, soo ma?
Inta ka fiirisan, inta ka fiirisan. Haa,
Dumarkii ma rabno inaan ku dhex galno.
waa fiirin karnaa.
Dumarkii baa fadhiya hadda. Albaabkan marka waxaa laga sii gelayaa qaybtii dhexe oo dumarka, kadibna qaybtii hore oo masaajidka. Sug sug oo maamooyinka jooga.
Haa,
Ha, meel dhexe waaye meeshaan oo dumarka iyo hallway, kadib haddana musallihii baa ka shisheeya.
hall weeyaan la yidhaah, musallihii waa ka shisheeya.
Halkaa jikooyin iyo waxyaalo iyo meelay ku socdaan iyo caruurta lagu hayay iyo dhiishaarka iyo waxaasaa ugu yaala. Dhinaca dambe aan xoogaa u baxno iyo xagga isboortiga ama dhinaca maaragtay jimicsiga iyo caruurta. Waad ogtahay waxay jecel yihiin, maxaan ku sheegaa, ciyaarta.
Isboortiga dumarka balay garoonkooda gadaaluu jiraa.
Ciyaartay jecel yihiin caruurta yaryar, caruurta. Marka dhinacan alxamdulilah quruxsan, marka say u iibsadaan, meelaha lagu ciyaaro, meelaha lagu socdo. Marka Masjid Sunna oo maasha Allah, sidaan idiin sheegay waqti hore lasoo asaasay, maanta heerkaas buu alxamdulilaahi marayaa. Khayrkaas weyn baa ka dhashay, dad badan oo hadda ka qayb qaatay, qaarkood waa nool yihiin, qaarkoodna waa aakhiray aadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Mashaariicda khayrkaa la asaasayaana sidaas weeye, waa sadaqa jaariya oo soconaysa oo laysaga dambaynaayo oo marba qof imanayo oo meesha uu kala qabsanaayo oo meel u diyaarsan uu imanayo. Dad baa ilaa hadda yimaada oo Atlanta. Dee annaga haddaan 20 sano ka hor ama 18 sano ka hor aan joognay, aan asaasnay, waxaa jooga dad hadda imanayo oo cusub oo sannadahan u dambeeya hadda soo galay. Masjidkii bay imanayaan, meel ay maaragtay cibaadadoodii iyo diintoodii iyagiina wax ku biiriyaan oo cilmi la yimaadaan oo qur'aan la yimaadaan oo khayr la yimaadaan oo meeshaas ay hawshii ka sii wadaan ayay noqonaysaa. Annaga waxaa naga dambeeyey Sheekh Nuux iyo Sheekh Cabdinuur, iyo iyagana waa laga dambaynayaa oo saasoo kaleeto ayaa dad uga dambaynaya. Markaa jiilba jiil ka dhaxlaya, alxamdu lilaahi.
Waa already na dhaxlay sanadkan taraawiix ma anaan aqrin ya waana la qaaday generationka ardayda baa qaaday.
Sanadka taraawiixdii waa lagaa qaaday miya, Sheekh Nuux? Ardaydii baa idinka qaaday, waa arday mutqiniin ah. Waa laydin nasiiyey hadda, Sheekh Cabdinuur, sooma ya nastaa laydin yidhi, Sheekh Nuux.
Maasha Allah, saas.
Waa saas, waa hay sanadka dambena waxaan rajaynaynaa
Ya banaankaan ku soconnaa, dhul iska weyn oo maasha Allah uu haystaa masjidku oo aad u ballaaran oo maaragtay.
Dariskana waa Soomaalidii.
Deriska nagu xeeran haddee waxaan u malaynayaa kulli maaragtay in badan waa Soomaalida. Deriska xataa nagu xeeran guryaha Soomaali baa leh. Gurigaa iridda ka soo jeeda oo nagu soo jeeda xataa waa guriga Sheekh Cabdinuur. Sheekh Nuux kama dheera, dhinacaanu isaguna degan yahay guriga.
Kaas Cabdulxakiim fiiri.
Gurigaas hadda noo muuqanaya xaggana nin kale Soomaaliya masa jamaacada masjidkii guddigeeda abaa leh.
Guddiga masjidka.
Gabdhaheena yaryaraa waa kuwan, maasha Allah, waa hadda dugsiga ka soo baxay. Ayaa adeer, salaamu calaykum. Ma soo ciyaaraysaan?
Umayma.
Maasha Allah. Gurigaas waxaa leh Cabdilxakiim baa leh gurigaas. Guri kale oo ridda ku yaala, ridda laga soo gelaya geedka naga soo horjeeda, waa guriga Sheekh Cabdinuur laftigiisa. Alxamdulilah, gurigaas xagga nooga muuqanaya ayuu leeyahay. Kaas kalena Cabdilxakiim baa leh. Kuwo kaloo geedahan gadaashooda ahna kulligood waxa waaye rag masjidka ka mid ahoo Soomaalida ah baa leh. Marka alxamdulilaahi, Masjid Sunna waa kaas ee aad arkaysaan. Ilaahay fadligiis khayr iyo mashruuc khayr ayaa ka dhashay. 99kii meeshaan asaasna saasii u weynaatay. Lacagtii u horreysay aan ku gadnay 350,000 bay ahayd. Baarkinadan iyo dhismayaasha cusub oo lagu daray masaajidka iyo markii lagu daro 1 milyan taqriiban waa isla gaartay, lacag ku dhow. Marka alxamdulilah, ilaahay fadligiisu, qaybtaa dambe oo dhan waa qaybihii lagu daray. Maasha Allah.
Maine iyo Seattle ka soo aruuriyey fiiriya lacagta lagu dhisa parking.
Ha ha. Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Iyo Seattle iyo meelo badana laga soo ururiyey.
Wataas gabadhi.
Aamina miya?
Gabadhi waa Aamino.
Ha, maasha Allah.
Ma salaamaysa?
Ha ha ha, salaam.
Ha, waa adiga kuu soo baxay.
Khayr weye. Aamina waa ku imaanayaa insha Allah. Khayr weye. Marka insha Allah intaasaan lifekii ku dhammaynaynaa. Masjid Sunna aan idinla wadaagay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay walaalaha masaajidda dhisaaya, horta ha lagu dadaalo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaaskiisa Ilaahay dartiis loo asaaso, in generationka generation wixii mu'asasad ay noqoto oo lakala dhaxlo oo hal qof aanay ku dhisnaanin, in da'yarta lagu dadaalo, wax badanna loo diyaariyo, iskuul in loo diyaariyo oo masjidka keliya aanu noqone, carruurtii aanay subaxdiina aadin maaragtay iskuul gaalo, galabtiina ayan aadin dugsigii, saasay diinta kaga lunto. Marka haddii la heli karo waxaa fiican in iskuulkiina laga dhigo masaajidka, dugsigiina u noqdo masaajidka, gurigii iyo dugsigii iyo iskuulkii uu dhexeeyo.
Si
Macalin Liyaas aya waa kusoo insha Allah. Liyaas, goorma adiga Asunna kusoo birtay?
Waxaan kusoo biiray, maasha Allah, 2011.
2011.
Laakiin no, 2010 ka taraawiixaan ka dujiyey.
2010 baad ka bilowday Masjid Sunna iyo bilowgiisii 99, yani wuxuu kaa horreeyey macnaha haddii aad 2011 aad tahay 12 sano taqriiban ama
Taraawiixaan ka dujiyey. Maasha Allah. Meelahaas ah.
waa xusuustaa iyadoo Ramadaan oo noo yimi
13 sano buu kaa horreeyey, laakiin isagoo diyaarsan Ramadaan baa timi, Ramadaankii wax ka jebisay,
Horaan ka galay Ramadaanka, hore ka galay, maasha.
hore ka gala. Ha,
horaad ka gashay taraawiixda, maantana macallinaa ka tahay, maasha Allah, dugsiga.
Horaan ka galay liiska taraawiix aan ka galay. Maasha Allah, alxamdulilah. Macallin hadda full time way, maasha Allah.
Alxamdulillah, macallin full time baa tahay, maasha Allah.
Yeah.
Meeqa arday haysaa macallin adiga si gaar ah kalaaskaaga?
Ana hadda si gaar ah waxaan hayaa almost 25.
25, maasha Allah.
waa qaybta galabtii iyo qaybta subaxdii.
Waa qaybtaas,
Subaxdii waay qaybtaas.
qaybtaas waa subaxdii, galabtiina
Qayb galab
Galabtiina ku dhowaad 20 arday waa igan.
20 baa haysaa. Haye,
iskuulkana waxbuu ka dhigaa
Sabti Axadda.
iskuulkana
K2 alifkan waxaan haynaa almost, maasha Allah, adi galaaska aan hay 60 camal waa hadda iyo
galaas kaloo 60na dhinaca iskuulka, dhinaca iskuulka.
ha isku darkooda ahaa, maasha Allah, K2 alif.
Marka 100 iyo xoogaa arday ah baad haysaa taqriiban oo dhadho ah.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Allah ku barakeeyo macallin, khayr Allah kaa siiyo, jazaaka Allah khayr.
Aamin aamin, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, waa kaasaa khayraadku. Macallimiinta Sheekh Cabdinuur wax ka dhiga iskuulka iyo dugsiga markaa isku darto waa imis, rag iyo dumar?
Macallimiintu waa
31 macallin taqriiban ayaa wax ka dhiga. Dhinaca akademiga ma ku jirtaa?
way ku jiraan dhinaca akademiga, kuwa dhiga iskuulka maadiga
Maasha Allah,
weygan dhiga.
ah sida akademiga mathka iyo science iyo social study iyo wax la midka
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Macallin, gurigaas waa gurigaaga aan u malaynayaa, masaajidka aad baad ugu dhowda.
ah.
Ha, waa ninkiina dhibay,
Waa u soo lugeeya,
Ya ninkaas gurigaas nin gaala baa lahaan jiray.
ninkii maxkamadda geeyey waa masjidka.
Gurigaa noo muuqda ninkii maxkamaddu ku ashtakayn jiray masjidka wax badan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kiciyey waana laga dhaxay. Haddana macallin Cabdinuur ayaa gurigaas la wareegay oo degan. Macallin, haddii maasha Allah waa soo tallaabtaa keliya adigu aad baa ugu dhowda.
oo guriga waa u soo lugeeyaa masaajidka.
Sheekh Nuux laftigiisu wuu fogaan jiray, laakiin hadda waa soo dhawaataa. Idinka Ilaahay idinku nicmeeyey haddaad tihiin Atlanta, guryo milkiyaho kirana ma bixisaan, maxaa guryo aad leedihiin baad ku jirta?
Ee hortii markii baabuurku kici waayo waa iga tegi jira fajarku mogta, laakiin hadda ma u baahnay, waa 2 daqiiqo, daqiiqatayn waay.
Soo lugaysaa baabuur maal waa soo lugaysaa masjidka, orodaa ku timaad, maasha Allah.
Ha, daqiiqatayn waay.
Sheekh Cabdinuurna wuxuu yidhi ragcada labaad xataa haddii lagu jiro hurda ila tuuto horaan ka soo gaari.
Waa maqlaa inaa magarafoon ku xiritaa uu hadhay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha noo barakeeyo.
Ilaahayna subxana wa tacaala ummadda muslimka ha u barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran.
Aamin.
Asxaabi, saasaan idinkaga tagnay. In sha Allahu tacaala ilaa waqti dambe intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iyo Masjid Sunna oo aan idinka salaamayo Atlanta, Georgia, in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.